Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay baaq nabadeed u dirtay laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo uu dagaal ku dhex maray koonfurta gobolka Sool. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan kula yeelatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka kala tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa howlaha wasaaradda xanaanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu guud ahaan shacabka reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kulan ay soo qabanqaabisay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibta. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay baaq nabadeed u dirtay laba beelood oo walaalaa, kuwaasi oo uu dagaal ku dhex maray koonfurta gobolka Sool. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay baaq u dirtay labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo deegaanka Dharkengeeyo oo dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Laascanood, dagaalkaasi oo uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo weliba dhaawacba leh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa ugu baaqay isagoo ku hadlaya afka xukuumadda in dagaalkaasi la joojiyo islamarkaana nabad lagu xaliyo.
Labadii maalmood ee u dambeeyey, maanta ay saddexba ku tahay, ka dhacayay degmada Dharkeyngeeye ee koonfurta gobolka Sool oo haddana sii fiday, taasoo khasaare aan la filayn ka dhex dhashay laba ardaa oo walaalo ah oo ka tirsan bulsho weynta reer Somaliland, kuwaasoo si kediso ah xabaddu uga dhex bilaabantay iyagoo wada fadhiya, kadib markii ay isku afgaran waayeen xaajooyin ay ka wada hadlayeen. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya afka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo ehelkii. Aanu ka tacsiyadeynaa kuwii ku dhintay dagaalkaa iyo kuwii dhaawacyaduba ay ka soo gaadheen, oo tiradoodu ilaa iminka ilaa soddoneeyo ay marayso.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxaa kaloo sheegay in xukuumadda Somaliland ay halkaasi u dirtay wafdi ka kooban wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka qayb qaadanaya sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan halkaasi.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin lagama maarmaanka ahaa ee ay kaga howlgeli lahayd madashaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhiiladaasi soo gaadhay waxa uu amray in ciidanka qaranku si deg deg ah u kala dhex galaan labada dhinac si loo joojiyo khasaare kale oo sii kordha. Ilaa haddana ciidanka qaranku waxay ku sugan yihiin goobihii waxyeeladu ka dhaceen. Xukuumadda Somaliland waxay dhiiri gelisay ergooyin nabadoon oo madax dhaqameed ah oo ka kala tegey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa, oo ay hogaaminayaan wasiiro ilaa tiraba afar ay yihiin, madax dhaqameedyo leh salaadiin, boqorro, ugaasyo oo tabantaabinaya garaadada ballaadhan ee ku sugan gobolka Sool. Xubno ka kooban labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo hadda iyaguna ku sugan Aagagii dhibaatadu ka dhacday, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qaarna kusii jeedaan. Intaa kadib, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-adda fulineed ee dalkan, mas-uulna ka ah ammaanka qaranka, waxay ugu baaqaysaa dadkii halkaa ku dagaalamay inay ka fekeraan dhiigga qubanaya ee labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana joojiyaan xabad oo si deg dega loo helo xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kulan kula yeelatay magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka kala tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan oo ahaa mid wadatashi ah oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka, wasiirada xanaanada xoolaha maamul goboleedyada, khubaro ku xeel dheer daaweynta xoolaha iyo sida loo xanaaneeyo. Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa wax ka qabadka iyo horumarinta xoolaha, gacanna looga siin lahaa xoolodhaqatada gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Caseyr.
Runtii markii laga hadlayo Soomaaliya, waxaad ogtihiin khayraadka ugu weyn oo ay ku tiirsan tahay waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Xooluhuna waxay ka mid yihiin khayraadka ugu weyn ee waqti dheer aan helin maalgelintii loo baahnaa. Beryahan waddanka Soomaaliya waxaa ka socda dhibaatooyin weyn oo aada u badan oo ruxayay dalka, oo ay ka mid tahay burcadbadeedda, oo ay ka mid tahay tahriibka dhalinyarada, oo ay ka mid tahay argagixisada, oo ay ka mid tahay khilaafaadka soo naqnaqda. Waxaan aaminsanahay waxa keliya ee looga bixi karo inay tahay in waddanka dib loo maalgeliyo. Dhibaatada ugu weyn arrimahaas keenaysa inay tahay fakriga, sidaana ay tahay inaan isku duubnaano dhammaanteen oon fakrigaas sida looga bixi lahaa aan gacmaha isqabsanno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Maxamed Cumar Ceymow, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid.
Maanta waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhahda waxqabad. Talada maanta waxay gacantooda ku jirtaay ummadda Soomaaliyeed oo aan uga horeyno oo intiinan meesha fadhida ay ka mid tahay. Maxaa yeelay haddii aanan wax qabanin, aanan wax qabsanin, cid wax noo qabanaysa ma jirto haba yaraatee. Dadkan la leeyahay waxaynoo qabtaan, waxayna tusaaleeyaan, wax sar ha yeelaana, kulligeen waa ka wada dheragsanaya maanta, saqiir iyo kabiir. Ayagaa ku dhahaya wax qabsada, ayagaa ku dhahaya waxaa ku midoowa, ayagaana ka shaqaynaya inaadan isugu imaanin. Markaa runta isku sheegayno.
Shirkaani wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya markii aan xilka qabanay waxaanu dejinay saddex higsi ama saddex ujeedo oo wasaaraddu ay rabto inay xaqiijiso. Kow waxaa ka ahaa in la tayeeyo adeega ama tayada ama caafimaadka iyo wax alla adeeg wasaaraddu qabato. Waxaa kow ka ah tayeyntaas, runtii wasaaraddu waxyaaba badan bay ka qabatay. Waxaa kow ka ah sheybaarkii ugu weynaa dalka oo xarunta dhexe in aan dhammaystirnay qalab ahaan iyo dayactir ahaan, oo maalmahan soo socda xarga laga jari doono sheybaar weyn oo aan isleenahay wuxuu dabooli doonaa baahida sheybaar ee wasaaradda horey u haysatay. Waxaa kaloo iyadana tayeyntaa ka mid ah inay socdaan kaambeenadii xoolaha lagu tallaalayay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan South Central Soomaaliya, oo iyaguna qeyb ka ah in xoolaha caafimaadkooda la ilaaliyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu guud ahaan shacabka reer Jabuuti ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa shirkiisaasi jaraa'id waxauu kaga hadlay bisha Ramadaan ee fooda nagu soo hayda in dadweynaha reer Jabuuti oo ugu hambalyaynayo bilashada bisha Ramadaan. Waxauna wasiirku shirkiisaasi jaraa'id kaga hadlay bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysa, isagoo dadweynaha reer Jabuutina ugu hambaliyeeyey iyo dhammaan ummadda islaamka bilashada bisha Ramadaan.
Walaalayaal reer Jabuuti, sidaad ogsoon tihiin, waxaan sugaynaa inay noo soo gasho bishii barakaysnayd ee Ramadaanka. Berri waa ayaanta loo yaqaano ayaanta shakiga ee la eego ee loo kuurgalo inay noqon doonto Ramadaan iyo in kale. Wasaaraddii haddaan nahay arrinta shu'uun islaamiga ama arrimaha islaamka iyo dhaqanka, waxaan u sameynay ambase ka arrintaas geli doonaa hay-adihii ku shaqo lahaa oo u diyaaraa, aadna insha Allahu tacaala uga shaqayn doona, inina ogeysiin doona insha Allahu tacaala oo inagu soo ogeysiin doonaa telefisyoonka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo iclaamka intiisa kale. Munaasabadda daraaddeed waxaan haddii aan ahay wasiirka arrimaha diinta iyo dhaqanka aan usoo gudbinayaa tahniyadaas oo ugu horreyn aan u gudbinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Asayid Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ooridiisa iyo xukuumadda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantiin meel kastoo ay joogaan. Waxaan u rajeynayaa soon la aqbalay, cibaado suban iyo sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka baxday macadka dhaqanka ee waddanka Jabuuti ee Iida loo yaqaano. Munaasabadii shahaadooyinkaasi lagu bixinayay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Muumin Xasan Bare iyo agaasimayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka. Wasiirka ayaa ka hadlay sida uu isagu u arko inay muhiim u tahay wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanku.
Maadaama aan anigu ahay wasiir jadiida oo maanta yimiday inuu ka shaqeeyo loo igmaday laba arrimood oo aada iyo aada u muhiima nolosheenna. Waxay muhiim u tahay mid waa arrimaha islaamka oo aada iyo aada lafdhabar u ah waddan kasta iyo shicib kastoo islaam. Ta labaad waxa weeyaan dhaqan. Dhaqanka haddaan nahay reer Jabuuti si baan u naqaanaa, in baa ka naqaanaa, lakiin dhaqanku sidaa maaha. Dhaqanku wuu ka ballaaran yahay, aad buu u ballaaran yahay. Had iyo jeerna adduunyada waa dhaqanka waxaa ahamiyadda weyn la siiyo ama doorka weyn ka ciyaara, leanna dhaqanku qofka korsiintiisa, samayntiisa iyo jihayntiisa ayuu door weyn ka ciyaaraa. Kow, laba, waddanka barashadiisa iyo soo shaacintiisa ayuu door weyn ka ciyaaraa. Saas daraaddeed wax badan oo la samayn karo ayaa jira oo maanta aan ku koobnayn heesaha iyo farshaxanka kelilaati. Taas baan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan jecelahay inta mas-uuliyiinta ka ah dhaqanka inaan isla jaan qaadno in habeen iyo dharaar lagu fikiro qofku mas-uulkii marka uu xaafadiisa u hoydo berri muxuu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu madaxweyne noqday wax badan buu waddanka kusoo daray. Waad garanaysaan, xitaa wasaaradda islaamku ma jirin, macadkana joogni ma jirin. Marka ma rabno in halkii la joogo dee oo la rabliyo. Waxaan rabnaa waxbay walaalahay iga soo horreeyey soo qabteen wasiiradii, waan ogahay wax badan baa la qabtay, meel fiican baan joognaa, lakiin wax inaan ku darnaan rabaa. Sidaan ugu darnaa? Fikrado cusub baan rabnaa insha Allahu tacaala. Shicibka reer Jabuuti in loo dhowaadaan rabnaa, dhaqanka in loo dhoweeyaan rabnaa, in mu'asasaadka wasaaradda ambase hoos yimaadi inay shicibka ku xidhnaadaan baan rabnaa, khaasatan tan.
Kadibna waxaa goobtaasi shahaadooyinkoodii loogu qaybiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashadii muddada 2da sano ahayd ee dhinaca dhaqanka. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu xafiisyo cusub ka furtay deegaano hoos yimaado gobolka Maroodi Jeex, waxaana furitaankii xafiisyadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa maanta xafiis waxa uu ka furtay deegaanka Halleeyo oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Hargeysa, waxaana furitaanka munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee deegaanka Halleeya. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Wadani iyo salaadiin kale.
Dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka iyo martisharafka halkan inala jooga dhammaantood.
Waxaan leeyahay dadka qaar baa waxay isweydiiyaan sababihii aan u furay xusbigan ama xafiiskan aan u maalgeliyey waxay tahay. Waxa weeyaan waxaan u maalgeliyey xusbiga Waddani guddoomiyaha in bulshada ay iskugu soo dhowaato, xusbiga Waddani uu yahay xusbiga qura ee future-ka inoo ah.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay dantiina garta. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Khadar Ismaaciil Cawad oo xaruntan cusub ka furay tuulada Hallaya oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Waanu ku mahadsan yahay. Annagoo salaadiin ahaan axsaabtu waa noo dhex, xisbina inaanu horta nidhaahdo waanu gallay ma taalla meesha. Suldaanku ummadoo dhan buu bixiya. Marka waxaan leeyahay ummad yahay dantiina garta.
Waxa weeyaan iridkii iyo afaafkii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex waxbaan anugu aad ula yaabaa markaan xafiiskan iyo Khadar Ismaaciil Cawad ba eego. Waxaan la yaabaa marka hore sahanka siduu ku soo helay Khadar Ismaaciil Cawad in halkan ay noqoto xarun xisbigu leeyahay. Waa mucjiso. Gaadhi kasta oo magaalada sii gelaya ama ka soo baxaya waxa uu ku qasban yahay inuu indhihiisa saaro oo dhaayihiisa ku arko bilicda iyo habsamida xarunta xisbiga ee Hallaya.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan salaamayaa shacbiga degmada Halleeya ee sida wanaagsan loo soo dhoweeyey. Waxa ay munaasabaddu maanta tahay furitaan xafiiskan oo uu ugu tabarrucay xisbiga Khadar Ismaaciil Cawad. Khadar wuxuu ka mid yahay ganacsatada Somaliland. Sida caadada ah ganacsatada mucaaradka waa iska ilaaliyaa, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa geesinimada Khadar. Ee isagoo xor u ah caqligiisa iyo garaadkiisa iyo doorashadiisa uu ku taageeray xisbiga Waddani. Waxaa kaloo iyadana aan uga mahadnaqayaa, hoostana ka xariiqayaa, inaanu Khadar xafiiskanoo qura ugu deeqin xisbiga ee uu shan xafiis ugu deeqay.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa. Kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa kulankaasi looga hadlayey sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibta. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulanka madasha ayaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee dhalinyarada laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta xoogga lagu saaray sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibka. Xubnihii ka socday dhalinyarada ee ka qayb galay madasha aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay in hogaamiyaasha mustaqbalka loo fududeeyo shaqooyinka siyaasadeed iyo doorka hogaaminta dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaaba badan qoray, laakiin waxaa aragnaa in dhalinyarada in fara badan ka jiifatay oo dabcan cadeynin siyaasadda saxda ah iyo waxa saxda ah mowqifkeeda inay caddeyn. Waxaa marka ugu baaqaynaa oo waxaan weydiisanaynaa in mowqifka saxda ee dowladda ay caddeyso, dhalinyarada waxay dhinacsan yihiin siyaasadda ka leeyihiin inay caddeeyaan.
Cidna kaama sidato, cidna kaamale, dadka adiga iskale. Odayaasheenna waa inaan ku qancinaa, odayaasheenna waa inaan ku qancinaa in dalku aan u doorano qofaan isleenahay wuuna samata bixin karaa, ummaddan wuu samata bixin karaa, dalkii hanaankii iyo haykalkii dowladnimona wuu soo celin karaa inaan diyaarino.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah shakhsi muddo ka badan 20 sano ka soo shaqaynayay arrimaha bulshada ayaa talooyin iyo dardaaran u jeediyey dhallinyaradii ka qayb gashay madasha aayaha dhallinyarada.
Barnaamijka haddaadan adiga samayn karinna, waxaa lagaa doonaa inaad isticmaashid qaab ka duwan, qaab suuragal ka dhigaya fakarkaaga iyo taladaada la wado.
Waa inaad taladaada meel ay ku leedahay ay lahaata. Macnaha waxaan ula jeedaa dalka Maraykan markaan ka soo qabano, nin odayo 74 sano jiro ayaa wuxuu u tartamayaa xisbiga Dimuqraadiga. Dhallinyaraa taageerto. 74 sano iyo dhallinyara maxaa isu keenay? Markay dhallinyarada waayeen candidate ay leeyihiin ayaga amba qof u dantooda wadi karo, ayaa waxay bilaabeen, ay sameeyeen inay yidhaahdaan qofkee fikirka noo qaadi karo. Waxaa laydinka doonaa marka, dhallinyarada laga doonaya, inaad abuurataan qodobka saddexaad, inaad abuurataan hoggaan aad taageertaan, hoggaan message-kiina iyo fartiintiina wadi karo, aragtidiina wadi karo. Hoggaankaas marka la helo wuxuu suuragal ka dhigaa xataa waxaa kula xisaabtami kartaa adoon cod qaadan ayaa waxaa kula xisaabtami kartaa shaqadii laga rabay inuu qabto. Sidaa daraaddeed qodobka saddexaad oo laydinka raba waxay tahay inaa intaad dhinacyada fiirisaan aad tidhaahdaan yaan ku aamini karnaa nolosheenna iyo mustaqbalkeenna oo 70%. Haddaad taas samaynin, cid kalea go'aan koo gaarayso, adigana albaabkaa lagaa saaraa, mustaqbalkaagana meeshu ku baaba'aya.
Ugu dambeyn, dhallinyarada madasha Aayaha ayaa kulankooda waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob.
In ay sameeyaan hay'adaha sharciga caddaynta dhallinyarada cidda dhallinyarada ah iyo xuquuqdooda, ayagoo laga talagelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed. In loo sameeyo dhallinyarada, labo, in loo sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed heer qaran iyo heer caalami dhiigjoojin maaragtay looga hortegayo tahriibka, kaasoo sababay in dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahano ah ay ku baxaan oo bulshadana wax u tari lahaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxa hay'adda CRD ayaa waxa uu kulan kula qaatay wadanka Turkiga dhalinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Turkiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid.
Munaasabadan heerkeedu uu sareeyey ayna soo qaban qaabisay ururka dhallinyarada ee codka Soomaalida ee Somali Voice ayaa waxaa lagu marti qaaday madaxa hay'adda CRD Jabriil Ibraahim Cabdulle oo muddooyinkani safaro ku marayay dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurub iyo Maraykanka. Dhallinyarada wax ka barata dalka Turkiga, ganacsatada iyo jaaliyadda ayaa goobta ku sugnaa, iyadoona barnaamijkani uu mudane Jabriil lagu marti qaaday ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, maadaama uu xogogaal u yahay islamarkaana muddo badan gudaha dalka ka soo shaqeeyey. Arrimaha amniga, arrimaha bulshada, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayuu Jabriil Ibraahim Cabdulle si qoto dheer uga hadlay, iyadoona kasoo qaybgalayaashu ay su'aale ay weydiinayeen wakhtigii dambe ee barnaamijka. Jabriil mar uu ka hadlayey doorka dhallinyarada ee dalka ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Particular waxaa la sheegay laba dhalinyaro ah oo wax ku bartay waddankan oo kabtan maraakiib noqday. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama skillka ugu muhiimsan oo ugu qaalisan la baran lahaa waay. Magaaladii markay ku noqdeen waddanka inay shaqadooda mee shaqo kale loo dhiibay, yacni booskoodana laga yaabo in qabiil looga saaro meesha waxba lagu siinin. Taa oo kale waa crime. Lacagaa ku baxda dowladda ku bixisay mataqaan Turkiga. Arday waxaa jirta saraakiil wax baratay ee Soomaaliya markay ku noqdeen laga saaray shaqadii, qolo kale lagu bedelay. Yacni macquul ma aha lacagta iyo qarashka dowladda Turkiga ayna gelisay ee Soomaaliya gelisay in qofkii aqoonta lahaa magaaladii Soomaaliya meeshu ka yimid markuu ku noqdo in xataa cid salaami weyso. Waa waxaan macquul ahayn, waa waxaan la qaadan karin. Sababtaasaa marka waxay keenaysaa again 2016-ka inaa muhiimad khaas ku yeelato dhalinyarada.
Mushaar la'aanta haysata ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba doorka AMISOM mar uu ka hadlayay Jabriil ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan joogay, waxaa magaalada Muqdisho booqasho ku yimid madaxweyne ku-xigeenka waddanka Burundi. Marka waxaan xasuustaa markaan marayo Hotel Jazeera, nin dhalinyaraan istaajiyey, baabuuran ku jiray si sharafan oo qorax badanaa jirtay, 7 saac door bay ahayd. Baabuur kasoo dego yiri, baabuur kasoo dego. Baabuurkuu baaray. Markuu baabuurka ku noqday gudaha dhameeyey oo waxna waxbana weydiin raba, haddana wuu ka noqday. Cabaar markuu sii socodana soo noqday. Markaas wuxuu yidhi, dad xoogaa idinkana sharaf ay sharafteen oo waa hadalkayga waa maqasheen, gaari waa kasoo degateen, laakiin hal xabaa idinka codsanaa walaalayaalow, aniga ragga meesha joogo waardiyaha hayo maanta waxa cunno ma haysan, cunno mana sii kartaa. Now waxaa iga xanaajinayna wax kale ma, because emotional aan ka ahay. Qofka qof iga dhaadhici kara mala ninkaas Soomaaliga wax xun yahay is qof dhihi kara askariga askari xun waa ma aha. Qoraxuu joogaa, mushaar ma qaato, ammaanku hayaa.
Haddana cid war u haysa inuu nool yahay, inuu dhintay, ma jirto. Marka ethicska celinaya qofkaas waxaa celinaya Soomaalida celinayso. Waxaan soo arkay deegaanada qaar ku soo arkay Soomaaliya askar furunta joogto oo markay dhaawacmaan isbitaalka marka la keeno familkooda la dhiig u siiya amba u imaada lacag u sameeya. Practical hourka qaarkood anaa contribution ka geysta. Marka xuquuqda qofka uu leeyahay, dowladnimadu waxay ku jirtaa in lagugu qiimeeyo. Dowladd waxaa lagu yahay benefit dowladda in la qaybsado, laakiin ma macquul ma aha in askariga Soomaaliga ah ee dhimanaayo ee naftiisa bixinaayo, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Waxaan la wareystay ciidamada AMISOM aan wareystay, waxay igu yidhaahdeen, "Jibriil, waxaan kuu sheegaynaa ciidamada Soomaalida waa saraakiisha meesha joogto waa dadka ugu fiican inay wax bartaan. Marka wax baraysid waa very good learners, ambition aan caadiyay leeyihiin, waqti kuma qaadato inay wax bartaan." Haddana cajiib waxay ku dhegeysanay bay ku dhigaan dagaalka. Marka maxaa dhacaya? Saraakiisha joogta adiga taqaano, markii la baxo oo meel la qabsado, ciidamada Soomaalida la hormarina, ayagaa dagaalamayo, ayagaa dhimanayo. Markaasaa AMISOM baxaysaa, meesha tegay oo qabanay, kabacdi haddana wax loo sii gudbaa meesha kale. Marka yaa dhaawaca ugu badan ugu dhacaya? Askariga riskigaas qaadanaya mushaar lama siina, ciddiisa cid war u haysta ma laha.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska uu kulaba uu kula soo qaatay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyntii madaxa ururka Somali Voice ama Codka Soomaalida ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, shahaadadaasi oo ka turjumaysa waxqabadkiisa dalka iyo dadka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.
Nabadoon dhowaan lagu caleema saaray duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana faahfaahinta warkani inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Saakaad gaasheen safkaan jeclahay, haddaad samadoon saamaysateen, haddaw samadoon saaxiicyahe sacabkama ku saacidan.
Xilli dhowaan duleedka deegaanka Ceel Aqwaan ee gobolka Mudug lagu caleemo saaray nabadoon Doctor Axmed Nabadoon Maxamed Nabadoon Salaad Kheyre, oo ah nabadoonka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, ayaa haddana munaasabad lagu soo dhaweynayay nabadoonkaasi waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay kasoo qayb galeen isimo, cuqaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ka kala soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmuduga. Odayaashii waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan nabadoonka cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan, iyagoona ugu baaqay nabadoonka inuu ka shaqeeyo cadaaladda iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Odayaashii waxgaradkii ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhaweynayay nabadoonka cusub ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in xilligan talada loo dhiibo dadka aqoon-yahanada ee wax soo bartay.
Waa daalnoo waa jilicnadoo nabadoonno cusub oo abkood iyo adoogood la yaqaani inay nagu soo biiraan oo garabka naga soo istaagaan waa u baahnayn. Ee dadkii hindisay iyo ninkii xilkaas maanta qaatay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa dadkii keenana ha liibaana, isaguna kii lagu liibaana ha noqdo. Axmed Maxamed Salaad Khayre Gacane anigu adoogiisa iyo awowgiisaan aqiin, waana la sheegadoo waxaa la yidhi Jaamacseed baa awoowo ahaa. Ninku hadduu saasoo kale yahay waxaa la yidhaahdaa laboodi lamaanaa.
Soo dhowow, kalsooni, gacno furan, qalbi furan, himad wanaagsan, Ilaahay inuu wax kula qabto, intii xilka siina ay wax kula qabato, intaasaan kugu soo dhoweynayna.
Nabadoonka inaad nala caleemo saartaan si laysku barto loona wada shaqeeyo, islaaxa dhexdeenna iyo midka naga baxsana la isugu kaashado baa ujeeddadu ahayd. Inaad cadaalad u samayso ummadda Soomaaliyeed hadba heerkaa ku muta, beel baa u tahay, beel kalaa usii tahay, Soomaalida Mudug baa u tahay.
Weye wuxuuna ku soo aaday meel wanaagsan oo aada iyo aada u qiimo badan. Nabadoonnadii iyo salaadiintii loo caleema saari jiray reer hebel iyo reer hebel inay wax u raadsaan oo wax u qaadaan waa laga gudbay. Isagu wuxuu ku soo aaday meel Soomaaliyeed buu ku soo aaday, waana haddana laga bilaabo galabtay.
Nabadoon Doctor Axmed Nabadoon Axmed Nabadoon Salaad Kheyre oo ah nabadoonka maanta lagu soo dhaweeyey Gaalkacyo ayaa sheegay.
Maantay waxaa la ii duubay nabadoon, nabadoonkaasu anuu beesha waa ka dhashay, laakiin waxaan sida ereyga nabadoon uu sheegayo oo
Khiyaar badan oo iga horreysa ay meeshaan ka sheegeen, nabadoon beel waa un ka dhashaa, qofka ciidda ka dhalan maayo, meel unbuu ka dhalanayaa, laakiin lama kala laha waxtarkiisa. Waxtarkiisu kuma koobna beel, wuxuu ku kooban yahay ummadda oo dhan, meel walba ay joogaan, meeshii talo looga baahdo, meeshii looga baahdo caqli looga baahdo, Soomaaliya geesi ka gees. Waxa weeyaan nabadoon meeshii looga baahdo baan wax ka qabanahayaa Ilaahay idinkii, waxa kartadeyda, waxa aqoonteyda. Haddii xorriyad la qaatay maanta masana dhib baa iska jira, wixii in ma garanaysaa nabadoonnadu dhaqanka aan ku midoowno, aan xoojinno, aan ma garanaysaa ka wada shaqeyno dhaqanka si dowladnimo taama aan u helno. Maanta fursadaasaa bannaan, qabyaaladda la yska dhaafo, dadka warxumo tashiilka la yska dhaafo, nabadoonka ma garanaysaa haddii uu khaldamo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Masjidka Alraxma oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta dib loo furay kadib markii dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Masjidka weyn ee Alraxma oo muddo dibudhis uu ku socday ayaa lasoo gebagabeeyey dhismihiisii, waxaana la furay maalinnimadii shalay ahayd ee Jimcaha. Salaadii Jimcaha ayaa masjidka lagu tukaday, isagoona si rasmi ah loo furay masjidka oo muddo dibudhis lagu sameynayey. Culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay furitaanka Masjiduraxma ee ku yaala xaafadda Cagadhiig, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culammada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa daha furay masjidka, isagoona u mahadceliyey una duceeyey dadka muslimiinta ee ka qayb qaatay dibudhiska Masjiduraxma.
Oo loo lagu magacaabay Masjiduraxma waa masjid dhismihiisu uu socday ilaa sanad iyo 4 bilood ayaa dhismihiisu masjidkan uu socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay fadligiisa ah subxaanahu wa tacaala maanta oo Jumco ah inaannu ku tukanayno salaaddii ugu horraysay ee masjidkan lagu oogo dhismahan la dhisay ka bacdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu fududeeyey masjidkan dhismihiisii. Waxaad ogsoon tihiin masjidkan in laga soo maray dhibaatooyin aad u fara badan, laakiin Ilaahay fadligiis iyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo la soo maray waxaa lagu halmaamay haykalkan iyo nidaamka quruxda badan oo Ilaahay masjidkii noogu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Masjiduraxma, masaajidkan dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay Soomaalida dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba joogta, isugu jira rag iyo dumar. Waxaa kaloo isagana aan u mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo isaguna runtii nagala qayb qaadan jiray dhinaca iclaamka.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed oo u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dibudhiska Masjiduraxma.
Dadkii ka soo qayb qaatay masaajidka dhismadiisa ayagana maanta ay maaragtay ay ku farxayaan wixii ay qabsa maaragtay ay soo dhiibteen iyo masaajidka furitaankiisii oo sheekha hore u ballan qaaday.
Si kastaba ha ahaatee, Masjidka Raxma ayaa ah masjid weyn oo qadiimi ah, wuxuuna ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, isagoona iminka lagu sameeyey dibudhis, waxaana la daha furay maalinnimadii shalay ahayd oo salaadii Jimcaha ayaa lagu dukaday. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Barnaamij loogu magacdaray Ha Oomin oo la doonayo guud ahaan dalka Soomaaliya in la gaadhsiiyo biyo nadiif ah ayaa waxaa ku dhawaaqday hay-adda Arlaadi Aid, waxaana la sheegay qiimeyn laga sameeyey dalka Soomaaliya inay jiraan dad u geeriyooday biyo la-aan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Deeq Darajo.
Barnaamijkani oo lagu magacdaray Ha-oomin ayaa hay-adda gargaarka kheyriga ah ee Arladii Aid, oo ah hay-ad samafal oo gargaarta agoonta iyo danyarta ku nool gudaha dalka Soomaaliya, kusoo bandhigtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro muujinaya baahida biyo la-aaneed ee ka jirta qeybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya.
Waxayna sidoo kale soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, goobaha ay geeyeen gargaarka, iskuullada ay maamulaan iyo hiigsigooda. Guddoomiyaha hay-adda Arladi Aid, Nuur Maxamed Nuunow, ayaa ka warbixiyey barnaamijka loogu magacdaray Ha-oomin iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaa sidoo kale munaasabadani ka hadlay madax ka tirsan hay-adda Arladi Aid, aqoon-yahano iyo waxgaradka bulshada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Arladi Aid sidiisan la socotaan organization waayo oo non profit organization oo dadka walinka qowadaw iyo linka tiragali. Markuun waliba la aas aasay wala ana ku hadalo mayba naqado doontee waqtigii la asaasi ilaa hadda wali qobane iyo inta una jarna insha Allah. Ya la asaas 2014 December ya la asaasay Arladi Aid. Waliba la aasaasay fikirka waliba ku kooyay in Soomaali markasta dhibaatooyin badan ha kana naqadaayeen oo dad badanna wal ku qabadaayeen, dad badanna dhibaatada aragaayeen. Markuu mayba go'aansanay in una form garayna organization oo dadka isku leeyin in dadkana walanqobada oo dadka leen ka shaqeey. Way ku guulaysadii in wadanka Maraykanka sharci ku hela, wadanka Soomaaliyana sharci ku qaadata, lamada wadan ka shaqeeyo karto.
Insha Allah annaga waxaa idin ballan qaadaynaa Arlaadi Aid shilinkii aa u dhiibtaan in ayna qof shaksi Arlaadi Aid ka mid ah aana mishaar laga siin, galaas biya ma ka cabo. Safara aadnaa, tigidada jawaabkeena ka jaranaa, hoteelaha seexanaa, jawaabkeena ka jarnaa, cuntaa cunnaa, jawaabkeena ka soo baxaan. Arlaadi Aid lacagteeda one penny lagama isticmaalo, salary ma qaadano, dadka masaakiinta loogu talagalaan u geynaa. Marka insha Allah waxaan maaragtay aan idinka codsan lahayn website-ka haddii aad gashaan oo kale, www.arladiaid.org, waa laga qayb qaadan karaa. Qofkii hal mar inuu wax bixiyo rabo, sadaqo meeshuu ku bixin karaa. Waxaan kaloo leenahay monthly subscription, $20, $50, $100, wixii aa awoodid meeshaa noo gelin kartaa.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato badanaa ku dhacday. Haddii qof kasta oo dadkiisan u istaagin, dhibaatay leedahay. Lifekaada waxaa samayn kartaa ma inaad guryo dhisato ood magac samaysid ood samay, waa ka tegaysaa, laakiin wax birto oo gurigaada kuu raacayo oo ilmahaada ku waxaynayo waa markaad sadaqa yar aa baxsatid oo tirahdid waxaa socda waxa laygu daro. Daas waa caawa aan u joogo inta waxaa samaynaysaa inaan qayb ka ahaado oo maalinta yowmal qiyaamaha maalin uun aan ku baxsado. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada waxay samaysay iyo treasuryga iyo siduu u shaqaynayaan. Maxaa la naxnu min almaa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka nimid annaga dhan min almaa aan ka nimid. We need water and we need to find the solution. We can make a difference every day our lives. Soomaaliya waxaa loo dhintaa water oo micno lahayn, glass biya loo dhintaa.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta telefoonada ee Telesom ayaa waxa ay maamulka Jaamacadda Camuud ku wareejiyeen qalab waxbarasho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Cabdilaahi.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta soo gaadhsiiyey 50 kombyuutar ay ugu deeqeen maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, oo ah jaamacadda ugu magaca dheer guud ahaanba jaamacadaha geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo. Munaasabadani deeqda lagula kala wareegayay ayaa ka dhacday xarunta Jaamacadda Camuud, waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee heer gobol iyo heer qaranba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Profeseerka jaamacadda xafiis noocan inuu maadaragtay ku jiro. Marka waxaan sameynay in qalabka oo dhan ka bedelay. Xafiiska aad arkaysiin hadda idin muuqda annaga ayaa camirnay. Run ahaantii inagu dheeraan maayo. Dariiqa imika aad arkaysiin aad soo martiin, eed basas ku martiin, oo aniga ogaa in basasku had iyo jeer ay jabi jireen, budget badan ku bixi jiray, kharash badan ku bixi jiray. Laamiga aad arkaysiin qoladii aftaxday ee bilowday baan ahay. Markasta waxbaa naga barataan.
Lacag badan bay nagu joogaan oo ilaa $40,000 ku dhow. Waxaana ugu talagalnay inay shaqada loogu talagalay wakhtigooda qabtaan, daryeelkooda iyo mas-uuliyadoodana insha Allahu tacaala waxa weeye waa daran ku aaminay oon ognahay inay ka soo baxayaan. Waayo kombyuutaradii 20 sano ku dhow ka hor la siiyey yaa qaarkood weli sii shaqaynayaan oo weli jaamacadda yaallaan. Kuwana waxaan rajaynayaa labaatanka labaatankooda inay qaarkood gaari doonaan. 50 kombyuutar oo CT labka Jaamacadda Camuud oo ardaydu ay wax ku baran doonto.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan kombiyuutarada ee ay maanta soo gaadhsiiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, madaxda iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo uu hormuud ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Boqore, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye runtii wixii aada noo qabateen, waxaanu nahay dad fili karaya, ogsoon baanu nahay oo maalmaha adag aad naga soo saarteen runtii mar walba waanu xasuusanaa. Hadiyaddan maanta aad noo keenteenna waa mid aanu aad iyo aada ugu baahnayn runtii. Kombyuutaradii horaba naga sii dhammaanaya, 50-kaa kombyuutar wax weyn bay jaamacadda ka bedelaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan inugu mahadnaqaynaa in kombyuutarradana aad baan inugu mahadnaqaynaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey nabadoon cusub oo ka mid noqon doona nabadoonada Soomaaliyeed. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Munaasabadan quruxdan badan oo ahay mid caleemasaara, islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, madax, odayaal dhaqameed, qaar ka mid a culimaadiinka Soomaaliyeed, ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka, iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Waxaana munaasabadaasi maanta ay u dhacday si qurux badan. Qaar ka mid a odayaashii iyo weliba ismadii ka soo qaybgalay caleemasaarkaasi maanta loo sameynayey nabadoon Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cali Shiine ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa lagu caleema saaray ummadda aad ka dhalatay iyo inta ay xiriirka la leedahay in aad xaqa ka maqanna u raadiso, xaqa lagu leeyahayna ka bixiso. Xaqa lagu leeyahay meeshaas inaad ka bixiso, xaqa ay leedahayna u raadiso. Cid alla ciddi kaleeto iyaduna danku soo moodana si cadaalada aad ugu qaybiso.
Murursada u tali, Murursada u tali, ayaga kala dhici, ummaddana ka dhici. Hawlaa kuu taal, Ilaahay kuu garab galo.
Marka mudane, waxaan ku soo dhaweynaynaa si hufan, qiimo badan, laablakac ku jirin. Maanta oo dhanna waxaa sacbaa loo taagayay oo loo sacabtumaya in lagula shaqayn doono haddii Alla idmo. Kolba anugu waxaan ka mid ahay dadka kula shaqayn doona.
Waan ku soo dhawaynaynaa dhibka 3 iyo 9 haya, gaar ahaan beeshuu ka dhashahaya. Hadduu inta adkaysa waayo meesha qabowga badanna oo oon anugu qarash badan ku bixinayna odayaashayna alowyaa idin geeya qaarkayna oo ku jiro, hadduu inta ka soo dhaqaajiyo oo waxa 3 iyo 9 ka hadlaysan indhaha saaray, Allah ku garab galo.
Munaasabadan oo ahay mid si qurux badan loo soo agaasimay islamarkaana aan loo kala harin ayaa ugu dambaynta mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey caleemasaar iyo weliba alalaas kadib nabadoonka maanta asagoo la caleemasaarayey, nabadoon Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ku magac dheer Cali Shiin, oo asagoo halkaasi khudbo ka soo jeediyey, sidoo kalena guud ahaanba u mahad celiyey dadkii maanta soo qabanqaabiyey caleemasaarkan iyo sidoo kale kuwa ka soo qayb galay, gaar ahaan madaxda ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee maanta ka dhex muuqday caleemasaarkani.
Waxaan isku dayaa, haddii Alla idmo, beesha Murursade iyo Soomaali weyn wixii ku dhex jira inaan xalliyo ayaan isku dayaa. Waxaan adunkana idinka codsanaya oon idinka barya in aad iigu ducaysaan in Ilaahay igu guuleeyo oo Ilaahay igu karaameeyo oon Ilaahay igu ceebay. Tan kale waxaan leeyahay beesha i dooratay, sidii haddaayaba rag akhyaaruhu u dhaheen, keenta iyo kahar ha iga dhiginina ee garbaha iga dhaqdo, garbaha iga gala, ila shaqeeya, ila dardaarma. Haddaan qaldamo, bini aadanan oo waa qaldami karaa, ee haddaan qaldamo, war waad qaldantaa, joogi dhaha.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay islamarkaasina lagu sabootinayay aqoon-yahadool Mahad Salaad oo lagu wado inuu xildhibaan ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale inoo haya wariyahayaga Deeq Darajo.
Munaasabad lagu sagootinayey islamarkaana lagu taageerayay Dool Mahad Salaad oo lagu wado inuu xildhibaan ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Singalood ee gobolka Minnesota. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Ayaa waxaa lagu muujiyey in lagu taageersan yahay Dool Mahad Salaad oo ah ganacsade, aqoon-yahan iyo weliba hogaamiyaha jaaliyadda. Ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay muujiyeen shakhsiyadda uu yahay Dool Mahad Salaad. Dadkii xafladda ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Dool ninka la yidhaahdo waa hadda caawa waxaan ka baqaya inaan sifeyn waayo wixii dhanba, inaan isla gaari waayo oo qaar kaliya ka sheego. Wuxuu noo ahaa habeeye, noo ahaa habeeye odayaasheenna, gabdhaheenna, wiilasheenna, kulli dadkan halkan fadhiya, rag iyo dumar, qaar badan oo yaqaan baa jira. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimada halkan ku training ku qaatay. Hadda wuxuu dhimanba malaaqan leeyahay, aniga waa qabaa wixiisii.
Hankaa uu leeyahay dhallinyaro da'yar. Dool waad wada taqaaniin, xubin firfircoon runtii oo bulshada wuxuu ka yahay waa taqaanaan, waa aqoon-yahan mahalgamaha oo dagaa muxuu ahaa maaragtay runtii isdhisay oo muxuu ahaa meeshan soo gaadhay inuu maanta hankaa yeesho, inuu baarlamaan 500 oo ku dhow uu maanta u ordo. Himadaa uu leeyahay waan ku ammaanayaa.
Aad iyo aad inaan u saboodno isagana Ilaahay subxaan qaadir uu ku guuleeyo hawada gashay. Waa nin dhalinyaro mutacalima, aadna bulshadan ugu shaqeeyay Sankaloor. Waan naqaanaa dadkan Sankaloorna aad bay u yaqaanaan, dadka uu u tegi doonana way baran doonaan insha Allahu.
Gudkan waxaa la siiyaa muwaadin Soomaaliyeed asaga naftiisa guul u gaaray, ummaddii Soomaaliyeedna wax u qabtay. So abaalgudkan magaciisa waxaa la dhahaa Lifetime Achievement Award. Lifetime Achievement Award waxaa micnaheeda abaalgud guul nololeed, qof nolosha guul ka gaaray.
Dhanka kale waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Dool Mahad Salaad, kaasi oo sheegay in uu doonayo inuu ka qayb qaato dib u dhiska dalka Soomaaliya.
So we need the new generation of SYL. Waa inaan helnaa new generation oo SYL ah oo waddankii u halgama, waddankii badbaadiya. Badbaaday Soomaaliya waqtigan u baahan tahay. Badbaadadiina waxaa weeyaan waa aqoon iyo qalin. Caalamkan aan joogno waxaa dadka kala bedela waa aqoon. Anigu haddii aan xildhibaanka ku guulaysto dowladda federaalka Soomaaliya, waxa aan bedelayay number one oo xoogga saaraya waxa weeyaan youthka siday u soo geli lahaayeen baarlamaanka Soomaalida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Siday youthka usoo geli lahaayeen ayaan ka shaqaynaya. Wiilasha iyo gabdhihii hadday siyaasaddii goolkii siyaasadeed oo role modelkii ay ka macnaha ay u noqonin Soomaali weyn, wax aad sugaysiin ma jirto. Anigu hadduu Ilaah yidhaahdo, baarlamaankaas inaan la xisaabtamaan rabaa, inaan xuquuqdii hooyooyinka ay ku lahaayeen inaan ka soo saaraan rabaa, inay gabdhihii xuquuqdii ay ku lahaayeen inaan ka soo saaraan rabaa insha Allahu, caruurtii iyo youthkii xaqooda inaan ka soo saaraan rabaa.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo habka loo soo xulayo dhismaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadam.
Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Kismaayo ee magaalada Kismaayo, waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, odayaal, waxgara, siyaasiyiin ka mid ah dadka dega Jubbaland, waxayna uga dalbanahayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay siiyaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen ama ay u heli lahaayeen xubinnimada aqalka sare ee dalka. Xubnihii kulankan lagu casumay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin ka tirsan Jubbaland, waxaana dhammaantood ay soo dhoweeyeen codsigan, ayagoo sheegay in dalku uu marahayo xilli kala guur ah. Xildhibaan Maxamed Daa'uud Cumar oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey kulankan ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Jubbaland, xildhibaanka ayaa sheegay ujeedka laga leeyahayna haddii aan sii balballaariyo, eed ma qabno guud ahaan inay nagu tixgeliyaan oo ah Soomaaliya xilalkeeda iyo mas-uuliyaddeeda Waxay ka soo baxdaa beelaha. Sida xildhibaanka uu sheegay, waxaanu codsi ballaaran u soo jeedinaynaa laga bilaabo madaxa ugu sarreeya ee Jubbaland ee Axmed, madaxweyne ku-xigeenada, xildhibaanada iyo wasiirada. Waxaan si xushmad leh u weydiisanaynaa kaalinta oo golaha sanadka ah ama wasiire ah inaad nagu gacan siisaan, nagu ayiidaan, haddii Alla ku roon yahay, qalinkiinna, codkiinna iyo taageeradiinna inaan helno.
Kursi ka mida kuraasta ee dowladda federaalka ah, labada aqal midka sare, inayna weydiisteen waa tixgelin, waa qadarin, waa inay garteen inaan wax wada leenahay weeye. Sidaa daraaddeed waan uga mahad celinayna.
Hadal badan baa la yidhi, haamo ma buuxiyo, war waa badnaan iyo boqon boqontaan ka soo qabanaya waktigoo aada u dheeraaday dartiis. Beesha sharafta leh oo halkan fadhido naga codsatay maaragtay aqalka sanadka oo hadda maaragtay meesha bannaanoo loo hardamhayaa, horeyna u sheegatay dhaliilo inay maaragtay aqaladii kale ka qatanay. Anigu si buuxdo oo codkayga ah oo aan wakiil si buuxdo inaan u siino wixii maxaa la yidhahdaa ay naga codsadeen, annagoona ka shigshigin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan salaamahayaa labada golo ama dowladda maamul goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, gabdhaha. Waxay ila tahay inaan wax isweydiisanno waxay markhaati ka tahay inay wax naga dhexeeyaan. Wixii naga dhexeeyey oodna weydiisateen waa idin siina.
Madaxda dalka ayaa dhowaan kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi lagu jeexjeexayay sida ay noqon doonto roadmapka loo marayo doorashooyinka 2016-ka. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee sidoo kale waxaa munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Cabdisalaan Ismaaciil lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana suldaankaasi ka qayb galay munaasabadaasi lagu caleema saarayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Caleemasaarka Suldaan Cabdisalaan Ismaaciil Cumar ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haween, culamaa udiin iyo salaadiin iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii kasoo qayb gashay, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin caleemasaarka suldaanka.
Ugaaskii haddaan doorannoon duubkii aan saarnay, Ilaah baa darajada baxshee haddii wakhtigu noo dooray, dushaan culaab ka saarnee maaha duunyo idilkeede, nin wakhtigan la duubaan walee hoos dugsani hayne. Waxaan doonayaa duubabkow inaad dadaashaan, waxaan doonayaa duubabkow inaad dadaashaane, danta guud adeegtaan, danta guud la eegoon la dhihin danahaygaan raacan, dadka loo adeegoon la dhihin tayda ii darane, diracdii la duubee haddana danaha guud eegin waa dogob dab saarana haddana dhimbilo deynayne. Danta guud waxaa lagu helaa duubis wada raacay.
Waxaan leenahay soo dhowow suldaan. Suldaan waa qoyska Sheekh Cumar Akisha waa ku keeneen, laakiin Soomaali oo dhan baad suldaan u tahay, qoomiyada Direed oo dhan baad suldaan u tahay. Inta Allah mustacaan afka Soomaaliga ku hadasha iyo inta afafka kale ku hadasha ayaa u tahay. Soo dhowow suldaan.
Axmed Maxamed Bare waa wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay.
Ugaaska darajadiisa iyo in la ilaaliyo, ugaaska ixtiraamkiisa in la ilaaliyo, ugaaska qiimihiisa in la ilaaliyo, ugaaska in la tixgeliyo, ugaaska haddii dan ay soo gasho oo guriga soo galo in la ixtiraamo oo aan la dhihin warkan maalin kasta maxaa loo daba socdaa, wax loo sheegaa odagan. Waxaa la rabaa dadka annaga Soomaali baa nahay, waa qaabdarannahay, qabiil iyo balaayo iyo waxaan jirinaa na dilay. Waxaa rabaa dadka ugaaska in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey madasha Cabdisalaan Ismaaciil Cumar oo ah suldaanka maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho.
Far keliya fool ma dhaqdo, far keliya fool ma dhaqdo, gacmo jir waxba ku weeyaan. Marka waxaan codsanayaa mar walba, de suldaan baad noqotay ee socon keligaa noqon mayso. Wixii adigu karaankeyga waxaad ii caleema saarteen inaan wixii karaankeyga guto, waajibaadka aad caleema saarteen aan guto, inaan cadaaladda. Dee anigu waxaan ahay suldaan nabadeed baan ahay, suldaan colaadeed midnaba mihi. Ilaahayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado. Ilaahayo dhibaatada aan ku jirno Allah naga qaado. Anigu kolley maanta anigu xilka lii saaray inaan Soomaali weyn saan u madayn lahaa, dhibaato uga bixin lahaa, in garab lagu siiyo ayaan maanta diyaar u ah.
Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Geesta kale waxaa iyaguna baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool salaadiin kasoo kala jeeda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo baaqaasi ugu diray labadaasi beelood. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Kulmiye Nadaara.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen isimo, nabadoonno iyo odayaal ayaa looga hadlay xiisadda colaadeed ee ka aloosan deegaanka Dharkeyn Genyo ee gobolka Sool. Isimada oo ay ka mid ahayeen kuwo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaar ka mida kuwa Puntland ayaa ku baaqay in xiisadda la joojiyo. Allah ayay uga baryeen inuu u naxariisto dadkii geeriyooday, kuwa dhaawacmayna uu caafimaad deg deg ah siiyo, kuwa deegaanka ku suganna uu kala badbaadiyo. Isimada ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisadda halkaasi ka aloosan, iyagoo maamulada ku booriyey inay ka qayb qaataan dadaalka lagu kala badbaadinayo dadka walaalaha ah.
Halkan waxaan baaq ooga dirayaa dagaalka ka dhacay Dharkengeeyo, oon leeyahay dagaalka in la joojiyo. Wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Dadka kale ee walaalaheena inay ka qayb qaataan, cid kastaba nabadda in laga qayb qaato. Dadka dagaalkaa wadana inay joojiyaan baan u sheegaynaa, inuusan dagaal wiil baa ku dhintay wiil ku dhalanin.
Waxaan leenahay dagaalkaa shuruudaha lagu joojiyo. Dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, wax kastoo jiro khilaafaada qaabkii lagu xallin jiray waa insha Allah la isugu imaan doonaa. Intii dhibatay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay u naxariisto, inta dhaawaca Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu xanaaneeyo. Waxaan kaloo baaqan ku daraynaa dhammaan dowladaha aaggaas degan ee arrintaa ay khusayso, dhammaan waxgaradka ay ismadu hogaaminayaan, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan inaan u istaagno dhiiggaas Soomaaliyeed, dhiiggaas sokeeye oo walaalnimo walaalahaya ah, in kulligay aan u istaagno sidii u joogsan lahaa.
Dadka waxaan leenahay horta wixii gaaray Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo dhibaatada ka jirta halkaa. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Intaa waxaanu leenahay, sida ay isimadu u sheegeen, dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka, in walaaltinimadii la soo celiyo, in wada hadal lagu bedelo dagaalka iyo dhibka. Intaasaan ku baaqayaa oo la qaybsanaya walaalahay.
Waxaan leenahay war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dhiiggaas wuxuu ku daadanayaa macno darro, diin darro, caqli la'aan. Waxaan leenahay war dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Waxaa kaloon u baaqaynaa maamullada iyo ciddii wax ka geysan karta ee meelaha ka dhow in dadka walaalaha la kala dhex galo, culummo iyo caamo, odayaal iyo dhaqanba.
Deegaanka Dharkeyn Genyo waxaa ka jirta xiisad ka dhalatay dagaal halkaasi ka dhacay, waxaana socda dadaal xooggan oo loogu jiro in lagu baajiyo dagaal mar kale halkaasi ka dhaca. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Tababar ku saabsan ka qaybgalka talada dalka iyo xuquuqal insaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yaasiin Balbalaarshe.
Tababar ku saabsan ka qaybgalka talada dalka iyo ilaalinta xuquuqul insaanka oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Oog. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana tababarkan bixinayay hay'adda marka magaceeda loo soo gaabiyo SDCH oo ay ka taageerayeen hay'adaha Sirik iyo hay'adda SYD Forum. Ugu horeyn tababarkaas waxaa daafuray mas'uul sare oo ka socday hay'adda SDCH.
Tababarkan waxa weeye
In lagu barto xuquuqal insaanka iyo talada ka qaybgalka talada dalka ee dadka laga tirada badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ka hadli doonaa muddada labada cishe halka kan aynu joogno mowduuca ku saabsan xuquuqal insaanka iyo ka qaybgalka talada dalka ee dadyowga laga tirada badan yahay. Waxaynu ka hadli doonaa sidee bay dhallinyaradu uga qayb qaadanaysaa talada dalka, sidee bay dumarku uga qayb qaadanayaan talada dalka, sidee baa dadyowgan la haybsooco ama la yidhaha waa laga tiro badan yahay ay uga qayb qaadanayaan talada dalka. Si inahaas baynu ka hadli doonaa. Barnaamijkan ama tababarkan waxaa soo abaabulay oo bixinaya hay'adda maxalliga ah ama wadaniga ah ee la yidhaahdo CDCH.
Sidoo kale iyaguna waxaa tababarkaas hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada Oog oo soo dhoweeyey tababarka. Iyagoo ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Siminaaro badan ayaynu soo maray oo hay-ado kala jaada, kanuna wuu ka sii faa'iido badan yahay marka la yidhi waxa weeyaan xuquuqal insaanka iyo talada dalka, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Dhammaantiin waxaynu nahay hal leefal balo oogabayna.
Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay xuquuq insaanka iyo ka qaybgalka talada dalka. Seminaarkan waxa weeye mid la mida baynu hore halkan ugu soo dhiganay oo aynu cashar ahaan ugu soo qaadanay. Dib bay inoogu soo noqotay hay-addu, saakana waa tan inoo qabatay. Waxaa laydinka baahan yahay dadkiina kasoo qayb galay inaad dee waxa wuxuu ku salaysan yahay seminaar inaad fahantaan oo ma garanaysaa dee dakhli baa baxaya. Waxaan kuri waa la isugu kin yeedhay, wax dee iska maala yacni maaha, waxa weeye wax la doonayo in la socodsiiyo ayaa meesha ku jira.
Yaasiin Baaldahab, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Oog.
Weli daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashiidu noo soo direena waxaa ka mid ah:
Ku dhowaad 377 arday oo ka mid ah ardayda iskuulka Hayaan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta loo qabtay xafladda qalinjibinta dugsiga sare. Waxaana munaasabadda qalinjibinta kasoo qaybgalay maamulka iskuulka, ardayda, macalimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah aqoonyahanada ku nool magaalada Muqdisho. Inta badan mas-uuliyiintii khudbadda ka jeedisay madasha ayaa ardayda ku dhiirigelisay inay sii wataan waxbarashadooda. Waxaana ugu horeen madasha ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta ardayda wax ka bartay iskuulka Hayaan oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho.
Da'yartii waxbarashada waa kuwaa dareereen oo dugsi sare ka soo baxay, jaamacadaha dalkeenna iyo kuwa dibadda kalebay duruus inay ka qaataan u diyaar garoobeen. Eediyo adeero, awoowe, abti iyo awoowo, aabbe iyo hooyo, aboowiyo abbaayo, dadaalkaad samayseen dadaal kale ku sii dara.
Waalidiinta ardayda ka qalinjabisay iskuulka ayaa iyagana dhankooda ka hadlay madasha, waxayna mahadcelin u direen iskuulka maamulkiisa.
Waxaan kaloo yani u mahad celinayaa maamulka iskuulka Hayaan. Yani runtii la iskama indhatiri karo dadaalka weyn ee lixaad kale ay ka qaateen in yani ardadooda ay wax baraan, waddanka inay kusoo kordhiyaan dad aqoon leh oo educated ah. 400 oo arday hadday hadda halkaa nooga qalin jebisay, in kale oo kale sanadada kale iyagana soo qalin jebinayaan. Runtii horaa loo sheegay, wax badan ayaa isbedelaya, wax badan. So marka Hayaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka iyo danta iyo dadkaba wax badan ayaad ka bedesheen, waana ka bedeli doontaan insha Allah.
Faarax Diiriye Warsame waa maamulaha iskuulka Hayaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu ka warbixiyey sida iskuulka ardayda ay usoo saaraan.
In aan kelmaddii khatimka ahayd ee xafladda aan idhaahdo, kadibna waxaan rabnaa haddii Alla idmo in aan abaalmarintii ardada kaalmaha hore gashay, ardada iskuulka ka qalin jebisay sanadkan qaybihiisa kala duwan inaan guddoonsiino haddii Alla idmo. Walaalayaal, waxaan u hambalyaynaynaa oon halkan iskugu nimid saaka inaan u hambalyayno 377 arday ee kasoo qalin jebisay, soo dhammaysatay waxbarashadoodii dugsiga sare, qaybaha kala duwan ama baranjayaasha kala duwan ee iskuullada Hayaan.
Waxaan leenahay hambalyo, waad guulaysateen, waxaad soo jeerteen ama soo dhaafteen qayb weyn ee waxbarashadiinii ka mid ah.
Iskuulka Hayaan oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa qeybo badan ka kooban, waxaana ardayda kaalimaha koowaad iyo labaad la guddoonsiiyey abaalmarino ka kooban kombiyuutaro iyo laabtoobyo casri ah, kuwa oo ardayda ku dhiirigeliyay in waxbarashadooda ay sii wataan. Zikri Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashiidu noo soo direena waxaa ka mid ah:
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaano badan oo hoos yimaada waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, walow cusbitaalka weyn ee Khaliil Hosbitaal ee degmada Beled Xaawo uusan oolin wax dawo ah. Maamulka degmada iyo hay'adaha ka howlgala degmada Beled Xaawo ayaa baaq u diray wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta maamulka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishii Juun ay tahay 4-tii bishii lixaad, waxaa shir isugu yimi khayladhaan ah, shir khayladhaan ah isugu yimi hay-adda Turukeer oo caafimaadka degmadan Beled Xaawo qaabilsan, guddigeeda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii, hay-ad muxuu ahaa la yidhaahdo Hirda la yidhaahdo oo maxalli ah, maamulkii degmada iyo hay-ado kaleetaba. Waxaa la isugu yimidna waxaa weeye xanuun ku soo kordhay degmada Beled Xaawo. Xanuunkaasu xanuun keliya maaha, waa dhowr xanuun. Shuban oo ilaa hadda aan weli la xaqiijin inuu muxuu ahaaye daacuun yahay, laakiin shubanku aada u badan yahay, iyo xanuun kale oo kaduudiya la yidhaahdo. Kaduudiyaha hadda looma dhinto, laakiin xanuunkaa kaleeto hadde waa dilaa, waa la wada ogyahay. Arrinka asaga aan shir ka cilaaminay, guddina waa u qabanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan doonaynaa in cid kasta oo wasaaradda caafimaadka dowladda muxuu ahaaye federaalka ah, wasaaradda caafimaadka Jubbaland, hay-adaha kaleeto oo haddii beedankeeda leeyahay internationalka iyo kulligiin inaad nagu soo biirtaan oo nagala qayb qaadataan dhibaato.
Waxaa dhibaato weyn ay ka jirtaa deegaamadii Beled Xaawo, tuulooyinkii, magaaladii. Dadka wuxuu u dhammaanayaa cudurro aanan la aqoonin sida shuban biyood, cudurro dadka ay dhiig ka keenayaan sanka iyo ma taqaannaa gadaalba ay ka keenayaan. Ma hayno hadda cudurradaas wax noo baaro oo noo gaarsiiyo meelihii baaritaanka ku habboonaa. Hay'adaha samafalka, dowladda federaalka, Jubbaland, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah in gacan looga geysto dhibaatada ka taagan Beled Xaawo.
Waxaa naga codsi oo had dhib weyn nagu haysta shuban biyood oo magaalada ka dilaacay, oo hadda aan dhihi karno double case intii aan heli jirnay, laba jibaar, saddex jibaarkeedii, oo shubankii haddana u eg daacun. Iyadoo saas lama hayo wax qalab misna shaybaar oo had aan ku confirm gareyn karno malaho.
Shubankii oo batay, qandhadii oo badan, taas oo ku sababto hooyada uurka leh inay miscarriage samayso, ilmihii ay soo tuurto qandhada hadday zaaid u badato, ilmihii oo shubankooda ziyaado oo aan noocuu yahay aan garanayn, xaqiijin karin, laakiin uu yahay shuban zaa'id oo ka badan 3 mar iyo in ka badan, matagii oo socdo. Saakii haddana baa u dhimatay istaalka weyn, ana hal istaal baa qabnaa Balaxaawo.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobar oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.